Kelmad lagu qeexi karo male ilaa aan yidhaahdo waa shaydaan. Waa nin kaasoo loo abuuray in uu dad baabi'iyo, mana yaqaano macnaha dadnimada. Keliya waxaa u muuqda in uu dhiig daadiyo si uu isagu raaxadiisa u dareemo. Isku soo noqod wacan asxaabi, anoo ah Xidiga Enemy iyo kasoo laabashadii fiideogeenii ama muuqaalkeenii u dambeeyey ee kasoo wareegay muddo 2 usbuuca, oo waan idinka raaligelinayaa, waayo waxaan uga maqnaa sababo aan macquul ahayn. Balse haatan waxaan dib u bilaabi doonaa silsiladeenii animeyada aan kusoo qolaasaynaynay, oo animiga ammaanta idiin wado waxaa magaciisa ka dhigay ama aan u bixiyey Ninkii Birta Noqday. Haatanna hordhaca idinku fogey maayo, kuna saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Iminkana inoo bilaaba muuqaalkeena. Qisada animigeenu waxay ku bilaabmaysaa nin oday ah oo lagu magacaabo Inuyashiki. Wuxuu isku diyaarinayaa in uu reerkiisa kala guuro meesha ay degan yihiin si ay u tagaan gurigooga cusub, waayo gurigan ay degan yihiin kirada ayaa ku adkaatay in ay bixiyaan. Oo waxay bilaabeen in ay gaadhiga fuulaan, oo tan xagga hore fadhida waa islaantiisii ama xaaskiisii, halka labada kalena ay yihiin caruurtiisii. Intaas kadib markay xoogaha waqti socdeen, waxay soo gaadheen gurigooga cusbaa. Markaas ayay bilaabeen carruurtii in ay guriga ku farxaan, waayo mid saan u weyn weligood may degin. Balse waxaan aragnaa Xaaji Muuse oo Ferrari wata oo kasoo baxay gurigaas, oo gurigan waxaas kale ninkan gaadhiga wataba. Oo guriga Inuyashiki carruurtiisa u kireeyey waa mid ku garab yaala guriga weyn. Oo waxay bilaabeen carruurtii in ay odayga aabahood yasaan, maadaama uu soo dejiyey gurigan yar. Oo carruurtan maba ixtiraamayaan aabahooga 60 jirka ah, keliya waxa u muuqda inay ku noolaadaan nolol qurux badan. Intaas kadib guriga ayay soo galeen qoyskii, waxayna bilaabeen carruurtii in ay guriga wax ka sheegaan, iyagoo ka leh: "Ma meesha foosha xun leh ayayna soo dejisay?" Intaas kadib waxay bilowday islaantii hooyada ahayd ee dhashay carruurtan inay ka tiraahdo carruurteedana marsha aan hoteelada wax kasoo cuninay, oo waxay kaga tageen guriga Inuyashiki si uu isagoo guriga usii hagaajiyaba. Intaas kadib waxaan aragnaa isla maalintaas oo ahayd waqti gelin dambe ah in uu Inuyashiki kasoo noqday shaqadiisii, balse isagoo wadada socda ayuu wuxuu wadada cidhifkeeda ama geerkeeda ku arkaa kartoon yaala. Kadib markuu eegay kartoonka waxa ku dhex jira, waxaaba ku dhex jiraaba ey. Markaas ayuu go'aansaa Inuyashiki inuu kaxaysto eyga si uu gurigu la tago oo uu ku dhex korsado gurigiisa. Balse carruurtiisii iyo xaaskiisii ayaa kasoo horjeestay, iyagoo diidan fikrada inuu odaygan guriga eyga ku haysto. Balse Inuyashiki wuxuu ka idhaahdaa: "Iska dhaafa idinku, eygan qolkayga ayaan geysanaya ee idinkani lama joogayo." Intaas kadib waxaa la gaadhay aroortii xigtay, isagoo Inuyashiki tegayay dhakhtarka si uu usoo baadho xaaladiisa caafimaad. Kadib baadhitaanadii waxaa soo baxday in uu qabo cudurro fara badan, balse ka ugu daran ee ugu halista badan ayaa ah cudurka kansarka ah, oo kaasoo kaga dhacay weliba caloosha. Wuxuuna bilaabay ninkii dhaktarkii ama dhakhtarkii in uu sheego Inuyashiki in uu haysto muddo 3 bilood ah, oo saddexdaa bilood kadib uu dhiman doonaa oo adduunyadan uu ka tarxaali doonaa. Markaas isagoo odaygii Inuyashiki yaaban oo la cabsanay xaaladiisa caafimaad ayuu isku dayay inuu xaaskiisii waco, balse islaantiisii xaaska ahayd waxay bilowday inay ku dhageysatay moobilka oo ay ka qaban weydo. Markaas ayuu haddana Inuyashiki wuxuu isku dayay in uu waco gabadhiisii yareyd, balse saqajaamadaasi waxay la joogtay asxaabteed oo waxay maqlaysay koolka ama wicitaanka kasoo gaadhaya dhinaca aabaheed oo way ku dhageysanaysay. Markaas ayuu haddana Inuyashiki wuxuu wacaa wiilkiisii, balse waxaan aragnaa wiilkiisa oo ay la joogaan qaar wiilal ah oo ku cawaandiyoonaya oo ka qaadanaya lacag baad ah ama dhacaya. Weliba haddaan hadalka sii fudaydiyo, waxay sameynayeen in ay lacag ka xoogaan. Isagoo wiilkan saa u dulaysan oo nolosha saa uga dhacsan oo qeyrkii ka cabsoonayo, cidna iska celin kar la, ayuu haddana aabihii ku dhegaystay isna moobilka. Alla qoyskan xuma, odayga adduunka korkiisa ay igu necab yihiinba. Intaas kadib wuxuu bilaabay Inuyashiki in uu meel iska fadhiisto, meel sidii camal ay carruurta ku ciyaaraan, oo oohintiisa ayuu iskaga dhammaystaa. Intaas kadibna gurigiisa ayuu tagaa, balse markuu sidaas u gaadhay gabadhiisa ayuu salaan isdhahaa, balse saaxiibadeed oo la joogtay ayay isku mashquulisaa oo aabaheed umay jawaabin oo salaanna kamay qaadin. Markaas ayuu haddana isku dayay Inuyashiki inuu la hadlo xaaskiisa, isagoo isku dayay in uu sheego xanuunka uu qabo, balse xoogaa uu kala yar gagabtay hadalka oo dib ugala yar noqday. Waxay ku keentay islaanta inay kusii xanaaqdo odayga oo ay ka tiraahdo: "Eygan aad meesha ku haysatid ee meel kasta noogu xaarxaaraya, edbiso oo meel naga dhigo." Intaas kadib wuxuu odaygii Inuyashiki la niyad jabay oo uu ka naxay soo dhoweyntii uu kala kulmay xaafadiisa, oo wuxuu bilaabay inuu sabaxo oo guriga ka tego isagoo bannaanka eygiisa la soo soconaya. Markaas isagoo Inuyashiki wadooyinka socda ayuu isla hadlaa naftiisa isagoo leh: "Haddii aad xanuunkaaga la wadaagtid oo u sheegtid xaafadaada ama qoyskaaga, may kula qiiroon doonaan ama may kula murugoon doonaan, mise cagsiga ayaa dhici doono oo waxba ka soo qaadi maayaan?" Markaas ayuu bilaabay Inuyashiki isagoo diiqadoonaya oo cadhaysan oo ka ooyaya ficilada xaafadiisa ku samaysay in uu tago magaalada banaankeeda, meel weliba buur ah, halkaasuu oohintiisa kusoo dhammaystay isagoo eygiisa laabtiisa gelinaya weliba. Balse waxaa dhacday isagoo markii leeto iska ooyaya ayaa waxaa Meel kaliya ka soo baxaa wiil garab taagan, sidii camal jin soo booday oo kale. Isla ilbiriqsiyaan saa uga fogeen meesha waxaa dhacday in ay timido markabad ceereed oo ah noocan ay wataan weliba aliensku. Isla meeshaasna waxaa ka dhacday qarax weyn, oo qaraxaas wuxuu keenaa in jidhkii Inuyashiki uu googo oo baaba'o, balse dib ayuu usoo abuurmaa oo dib ayuu usoo samaysmaa isagoo ka samaysmaya birooyin. Habeennimadaas kadib waxaa la gaadhay aroortii, oo Inuyashiki meeshii ayuu kasoo kacay si aanin waxba dhicin, oo wuxuu bilaabay in uu u tago xaaskiisii carruurtiisii si uu la soo qoreecdo. Balse markuu gurigii yimidi, xaaskiisii iyo xitaa carruurtiisii midna ma weydiin xaggu xalay ku maqnaa. Yacni taasi waxay ku caddaynaysaa in odaygan dan iyo muraad laga lahayn oo uu iska socdoon. Intaas kadib waxaan aragnaa Inuyashiki oo isdiyaarinaya oo u baxaya dhinacii dhakhtarkii si uu dib baaritaan usoo sameeyo. Balse isagoo waddada si socda ayaa waxaa ku dhacday in ay jiidho gabadh, taasna waxay keentay inay ka dhaqaajiso ama ay ka rido muraayadii uu xidhna Inuyashiki. Balse wuxuu Inuyashiki u arkaa in araggiisu sidii hore ugu fiicnaaday oo wax walba si kaleer oo cadaan u arkayo oo aanu muraayad u baahnaynba. Intaas kadib markuu Inuyashiki uu gaaray dhakhtarkii, oo isla sidii caadada ahayd ee dhakhtariintu ama dhakhaatiirta ay ka qaadeen baaritaankii Inuyashiki, waxay bilaabeen inay u fiirsadaan natiijooyinkii kasoo baxay baaritaankiisa. Balse markan dhakhaatiirta ama kaag iyo anfariir ay ku noqotay, waayo waxay la kulmeen xaalad weligeed hore u dhicin, waayo ninkan waxay ku arkeen kumanaano cudur oo fara badan, xitaa kii ugu darnaa aan hore nugu sheegay ee kansarka ahaa. Haddaba intaas cudur oo dhan midna odayga ma qabo, oo xaaladiisii sidii hore wayba kasii fiicantahay 1000 jeer. Taasna waxay keentay in ay dhakhaatiirta xataa ka shakiyaan qalabkii jidhka baadhayay. Intaas kadib markuu Inuyashiki ku yimid dhakhtarkii, isagoo oo dhexda kusoo jira ayuu wuxuu la soo baxay moobilkiisii yaraa ama nookeeyihiisii, wuxuuna uu bilaabaa in uu u fiirsado moobilka. Allahu aclam xitaa wuxuu uga fiirsanay, ana xataa maba garanayaba. Markaas ayuu Inuyashiki wuxuu bilaabaa markuu gurigiisa uu tegey in uu soo qaato burus ama dubisa u taqaaniin, in uu ku dhufto moobilkii ama dhiiqdhiiqlihii yara. Balse waxay bilowday gacantiisii in ay qiic iyo gaas ay bixiso sidii biyo karkaray oo kale. Markaas ayuu odaygii Inuyashiki sida naagaha qayliyey, balse waxaa maqashay islaantiisii iyadoo oo weydiinaysaa sababta oo la qaylinayo. Xitaa eygiiba qaylo ku dara. Eygiina waxay ku keentay islaantii in ay ka yaabto oo ay ka yaabto shanqadha meesha ka dhacaysa dusha sare. Balse Inuyashiki ayaa la hadla, wuxuu ka dhahdaa xaaladuhu waa caadi ee warwarka iska yaare. Markaas ayuu bilaabay Inuyashiki inuu dharka iska saaro, isagoo qolkiisii wada qiic iyo qaac ka dhigayaba. Arbal asxaabi, ka warama hadduu waxaan sheer noqdo. Markaas ayuu bilaabay Inuyashiki in uu eyga xaaladiisa dejiyo, waayo eygiiba ayaa yaabanba, sababtoo ah maba aragaba qof gaas ka baxayaba. Balse markuu eygiisa u leefay ama u dharqaday gacantii Inuyashiki, waxay bilowday Inuyashiki inay gacantiisa ku wada badisho sidii qori rasaas oo kale ah. Markaas ayuu odaygii bilaabay inuu gacantiisa la warwareegeysto, isagoo isku dayay inuu sideedii hore ku celiyo. Kadib markii gacantii sideedii hore ku noqotay, wuxuu bilaabay in uu jidhkiisa taataabto isagoo wax kale ka eegaya, oo siduu isku taataabanayay wuxuu gaadhay qeybta garhkiisa hoose. Markaas ayuu bilaabay garhkii markuusaa u taabtay inuu jidhkiisa iswada furfuro, xitaa dhabarkii, futadii, meel walba waxaa kasoo baxay wada qoryo. Intaas kadib wuxuu Inuyashiki qirtaa ama uu yaqiinsadaa inuu ka wada samaysan yahay oo bir. Markaas ayuu Inuyashiki wuxuu bilaabay in uu tago isla meeshii habeennimadii uu qaraxu ka dhacay. Markaas ayuu soo xasuustaa wixii habeennimada ka dhacay iyo wiilkii la joogay. Wuxuuna Inuyashiki uu yidhahdaa, waa inaan wiilka soo raadiyaa, laga yaaba in ay xaaladiisu sideeda tayada oo kale tahay oo uu la dhiban yahay. Intaas kadib waxaan aragnaa nin oday ah oo jooga meelaha ama goobaha laga waco dadka, oo odaygan daalay wuxuu la hadlayay gabadh uu jeclaa oo mar hore ka tegtay, oo habeennimadaas oo dhan wuxuu meesha ka qabanayay in uu gabadhaa baryo si uu iskula soo noqdaan oo nolosha dib ay u wada wadaagaan. Adoo calaa kulli xaal odaygu wuxuu baqbaq hayaba gabadhii way ka aqbashay. Anu laakiinse ma filin inay ka aqbashay, waxaan u malaynay inay ku ciyaarayso oo isku dhaafinayso buuqiisa. Isla habeennimadaas waxaan aragnaa ninkii Inuyashiki oo haddana wuxuu samaynayaa in uu taabto jidhkiisa qayb ka mid ah, balse markan waxay fartu kaga dhacdaa dhinaca dhegtiisa. Markaas ayuu maqlaa Inuyashiki qaar caruur ah oo ka sheekeynaya in ay soo dili doonaan qof, oo waxaan aragnaa isla caruurtii uu maqlayay hadalkooga Inuyashiki oo u socdaa meel, oo meesha ay u socdaan waxay ahayd meel station ah ama ay tareenooyinku maraan, oo meeshaas waxaa jiifaa ninkii aan nii sheegayay ee naagta barbarigii. Markaas ayay odaygii yar ku bilaabaan in ay ku ridaan baashan la raado ama nooca la yaqaano rashka ama qarxisatada, taasoo ah weliba nooca dabka sii daaya. Oo ciyaar ka ciyaala suuqiinta waxay kasoo dhabeeyeen oy usoo diyaargaroobeen in ay dilaan odaygan oo ay nafta dhaafiyaan, waayo waxay doonayaan inayna nolosha ku gubaan, waayo qalabkan ay wataan waa qalab qarxa ama dab bixiya. Markaas ayay ku bilaabeen odaygii inay ku wadaan oo ay baalahan ku riridaan ilaa odaygii dharkiisii wuxuu xidhanayay inay ka gugubtaan. Xitaa isaga ayuu dabka gaadhaa oo wuxuu ku dhawaaday in uu dhintaba oo gebigiisa wada gubto. Balse isla meel aan saa u fogeyn waxaa joogay ninkii lagu magacaabay Inuyashiki, oo Markuu maqlay hadaladii ay carruurtu ka sheekeynayeen iyo in ay dili doonaan qof, waxaas waxba kama soo qaadin oo wuxuu u haystay wax yar iska malaayacniya, waayo dhegtiisa qayb yar ka mid ayuu si nasiib ahaan u taabtay oo wuxuu siri waxaan bilow waa raadiyo iyo yacni meelahaasi ka yimaadeen hadalladu. Oo wuxuu kusii dhowaa meesha inuu iskaga tago, waayo wuxuu la yaabay qaraxan iyo baalaha socsocday meesha ka dhacaya, sababta oo ah buuqowgu dhibsaday oo wuxuu isku diyaarin meesha kasii tago, balse eygiisii ayaa wax dareema, kaasoo keenay inuu eygiisii meesha kusoo cesho. Intaas kadib waxaan aragnaa ninkii odayga ahaa oo quustay oo isla dhimanaysaa, balse waxaa markiita meesha yimaada odaygii Inuyashiki, kaasoo u yimaaday in uu badbaadiyo odaygan kale. Balse wuxuu bilaabay Inuyashiki inuu isku dhigo baalahan rarashka ama qarxisatada, oo waxay bilaabeen wiilashii inay kusii wadaan odayga Inuyashiki qarxisatada, oo way ku dhammaatay baashii. Balse waxay bilaabeen in ay bud la soo baxaan oo gebigiisaba lafaha kaga jijibiyaan, oo mid ka mid a carruurtii ayaa odayga bud qoorta ka saara, taasoo keentay Inuyashiki in uu koomo galo. Markaas ayay bilaabeen carruurtii inay usii dhaqaaqaan odayga kale si ay isna nafta u dhaafiyaan, balse waxaa dhacdaa in Inuyashiki oo madaxiisa kasoo dababaxo wax sidii robot ah oo isha bilaadanka kale leh, kaasoo bilaabay in uu taxliilin sameeyo ama in uu sameeyo baadhitaan oo uu eego meesha waxa ka dhacaya. Markaas wuxuu gartaa robotkaas cidda dembiile ah iyo cidda la dulminayo. Markaa waxaa dhabarka Inuyashiki kasoo dhexbaxaa wax sidii camal gantaal laser riday oo kale, oo laserkaasi wuxuu wada eegta ama uu halbeegsaday carruurtii odayga dilayay, balse carruurta ma dilin ee uu ku garab dhacay, taasoo uga dan lahaa robotkan inuu carruurta ka cabsiiyo. Kadib qarax badan oo meesha ka dhacay, carruurtii way anfariireen oo way cabsadeen oo waxay isku dayay in ay meesha ka baxsadaan. Balse robotkii intaa kuma joogsan, wuxuu sameeyey inuu qof kasta wejigiisa xifdiyo, xitaa magaciisa iyo dhalashadiisa, oo wuxuu sameeyey inuu ku baahiyo fiidiyooyinkooda iyo dembiyada ay sameynayeen baraha bulshada, taasoo ka dhigtay carruurtii in ay noqdaan dembiilayaal oo ay askartu raadsadaan, oo fiidiyooyinkoogii iyo muuqaaladii waxay sameynayeen xitaa wejiyadooda inkoo la garanaya oo meel walba oo laga daawanaya adduunka. Intaas kadib waxaa dhacday in uu Inuyashiki kasoo kaco koomadiisii isagoonan garanay waxa dhacay, waayo isagoo kooma ku jiray, balse waxaa jidhkiisa maamulayay oo waxaan oo dhan waxa qabanayay badbaadinta robotkii jidhkiisa ku jiray. Intaas kadibna wuxuu bilaabay odaygii lasoo badbaadiyey inuu u mahad celiyo Inuyashiki oo kadibna meesha iskaga tego. Wuxuuna bilaabay Inuyashiki in uu farxo, waayo waa markiisii ugu horreysay uu qof difaacayo oo naf weliba badbaadinayo. Waxaa la gaadhaa maalin cusub isagoo Inuyashiki isku diyaarinayo inuu shaqadiisii tago. Intaas kadib waxaa kusoo baxnaa iskool oo waxaan aragnaa wiilkaas oo la mid ah ama u eeg wiilkii la joogay Inuyashiki habeenkii uu qaraxu dhacay. Markaas Hiro iyo saaxiibkii ayaa wada hadlaa iyagoo ka sheekaysanaya gabadha uu dhalay inka lagu magacaabo Inuyashiki, iyagoo ka hadlay gabadha quruxdeeda iyo dabeecadaheeda. Intaas kadib wuxuu Hiro soo hadal qaadaa saaxiibkii dhiganayay galaaska, balse ka maqan iskoolka muddo toddobaad ah. Markaas ayuu go'aansaday Hiro inuu tago saaxiibkii gurigood si uu xaaladiisa usoo hubiyo. Markaas ayuu bilaabay Hiro inuu soo galo qolkii saaxiibkii, oo ninkan ay saaxiib yihiin waxa lagu magacaabaa Naoki. Markaas ayuu Hiro uga sheekay saaxiibkii carruurtii habeennimadii lasoo qarxiyey ee lagu soo baahiyey social mediaha iyagoo dilaya odayga. Markaas ayuu Hiro saaxiibkii si kale u eega isagoo kale, ma adiga waxaasoo dhan ka dambeeyey? Balse Naoki wuxuu dhaqmaa sidii qof caadiya oo wuxuu idhahdaa, saaxiib, anu heedhe meel aan tegay ma jirto oo muddada iskuulka ka maqnaa waan iska jiifay. Balse wuxuu bilaabay markiiba inuu Hiro ka dhiga sheekadii kaftan kaftan oo kale, isagoo kale saaxiibkii, saaxiib, hayla yaabin, waxaan ku weydiinoo dhan waa bahaa oo waan se kaa leeyahay oo waan kaa yar cabsiinayo. Markaas ayuu Hiro saaxiibkii haddana ka yidhahdaa, saaxiib, waxbaan ku tusayaaye ee ii fiirso. Markaas ayuu bilaabaa Hiro inuu madaxiisa kala qaybiyo ama uu kala furo, oo waatan wasla sidii uu sameeyey ninkii lagu magacaabay Inuyashiki, oo wiilkan isna wuxuu la mid yahay Inuyashiki oo isna wuxuu ka samaysan yahay bir. Markaas ayuu bilaabaa Naoki in uu aamini waayo wuxuu indhihiisa ku arkayo, sidii wuxuu moodayba in uu riyo ku jiro. Balse saaxiibkii Hiro wuxuu ka yidhahdaa, saaxiib, intan kuguma filnaamaysa oo aamini maysid inaan bir ka samaysanahe ee kaale wax kalaan kusoo tusiyey. Markaas ayay labadoodii baxeen oo waxay tegeen meel yaroo qayb ka mid a gurigaas oo daaqad ah. Markaas ayuu bilaabay Hiro in uu dilo shimbiraha xadhkaha saaran, isagoo qacantiisa ka dhigay isla sida baastoolada oo kale. Balse ilaa iyo iminka saaxiibkii Naoki wuxuu u haystaa waxaan indhasaracaad, oo wuxuu u haystaa inuu saaxiibkii ka waalayo oo waxa meel kalu ka keensanayo. Balse haddana Hiro uu kaxeeya saaxiibkii Naoki isagoo geenaya meelaha lagu iibiyo qalabka elektroniga, oo wuxuu Hiro sameeyaa markuu meeshaas usoo galo in uu tiifiyada taabto isagoo ka daaraya fiidiyooyin 18+ ah amase u taqaaniin fiidiyooyin anshax xumo ah. Markaas ayuu bilaabaa Naoki inuu xoogaha yar aamino, waayo markan wuxuu ka yardhigay sheekadii kaftan kaftan oo wax yar qosle ahayd. Waxayna bilaabeen in ay meeshaas kaga soo baxaan, balse markan Hiro uu ka badbadiyey oo waxay tagaan magaalada bartankeeda. Markaas ayuu Hiro ka yidhahdaa saaxiibkii, ii fiirso markan waxaan aan sameynayo. Markaas ayuu bilaabaa Hiro inuu qacmihiisa dhaqdhaqaajiyo isagoo isku wada geynaya gawaaridii oo isku wada jajabinaya, xitaa magaaladii uu qasaa, xataa wuxuu geystaa dhaawacyaal fara badan oo dad qaar ku dhinteen. Wuxuu yaqiinsaday inuu saaxiibkii Anuu kaftamin. Laakiin markuu Nayuki indhihiisa waxaan uu ka arkay oo waxaan uu samaynayn kaftanka ahayn oo ay dhab yihiin, taasoo ku keentay Nayuki inuu saaxiibkii ka cabsadaba. Intaas kadib waxay bilaabeen Nayuki iyo Hero in ay tagaan guriga. Markaas ayuu bilaabaa Nayuki inuu ka idhahdo saaxiibkii Hero, "Adigu ma tihid saaxiibkii aan yaqaanay, waayo saaxiibkii dabeecadan kumaan aqoon." Balse wuxuu bilaabaa Hero inuu ka dhahdo saaxiibkii, "Isdeji saaxiib, anigii waa saaxiibkaagiiba aan ahaan jiray, balse xoogaha isbeddel ayaa igu dhacay oo saan ayaa noqday." Markaas ayuu Hero saaxiibkii la hadlaa Nayuki isagoo kale, "Saaxiib, sababta aad iskuulka ugala maqneyd waan garanayaa, oo waxa weeyaan in ay jiraan qaar arday ah oo ku dhibaya, oo sababtaas ayaad igala qaranaysaa. Ee haddaad ii sheegtid ardayda ku dhibaya, waxaan kugu ballan qaadayaa in aan dilayo, balse dilitaan caadiga moodo, nafta ayaan dhaafinaya ka wada." Markaas ayuu Nayuki anfariidii argagax isku daray, isagoo la yaaban hadalka saaxiibkii ka soo baxay. Wuxuuna ka idhahdaa, "Saaxiib, waxaan kafta mehe, hadilin dadka, waayo saan waad ku dhagoroobaysaaba dadkee." Balse wuxuu Hero sameeyay inuu dharkiisa iska xidho oo ku idhaahdo, "Saaxiib, waxaas ka dhaaf oo beritoole iskuulka imo, waxbaan ku tusayaaye." Intaas kadib wuxuu bilaabay Hero inuu guriga saaxiibkii kasii tago, halka ninkii lagu magacaabay Nayuki oo markuu keligii kusoo haray guriga wuxuu bilaabay inuu isku naxnaxo oo uu cabsado, isagoo soo saaraya hadaladii markii hore ka dhex guuxay oo ah in uu la yaaban yahay saaxiibkii noocan uu noqday iyo in uu noqday saaxiibkii mid bilaa qalbi oo bilaa naxariis ah oo uu dadka dilayo. Intaas kadibna waxaan aragnaa ninkii Hero oo waalidkiisa la soo hadlayo iyagoo kale, "Maad soo socotaa?" Wuxuuna ugu jawaabaa, "Haa, waan soo socdaa oo waan iman doonaa mar dhow." Balse waxaa dhacday in uu Hero uu raaco bas isagoo tegaya weliba xaafado. Markaas ayuu bilaabaa inuu xaafada dhex istaago uuna isku wareegeysto laftarkiisa, yacni waa taqaana isla wareegeysiga caadiga. Wareegeysigaasuu sameynaya isagoo uga dan leh in uu sameeyo dhagax tuuris, oo meesha waxa ku wada yaala wada guri, oo guriga uu kusoo jeesto ama dhinaciisu soo jeesto ayuu tegayaa. Oo markuu saa u istaagay waxaa dhacday in uu wejigiisa kasoo horbaxo guri, oo wuxuu yidhahdaa, "Caawa gurigan ayaan galayaa oo hooshayda ayaan kasoo qabsanaya." Markaas ayuu Hero bilaabay inuu guriga iska fuuro sidii inuu gurigiisoo kale uu yahay, oo siduu u socday wuxuu ka horeeyay jikadii ama madbaxa sida u taqaaniin. Oo markuu galay wuxuu ugu tegey gabadh islaan ah oo ah qofka gurigan degan. Wiilkan xitaa "Assalaamu calaykum" maba odhanba, gabadhiiba intuu saa qacantuu taago baastoolad ka sameeyey qacantiisii, hool labankumuu ka yidhi. Xabadii ugu horreysayba gabadha wadnahunbay ka gashay, balse kan jaxashkan gaalka kamaba hadhinba, oo islaantii ku daba tegey afar xabo kala yura sii dhacay oo rasaasa, isagoo ku hubsanaya inay islaantu saas naftu kaga baxday. Markaas ayuu haddana Hero mabakhi ka soo baxaa, wuxuuna bilaabay inuu tago dhinaca tuushka ama suuliga. Oo siduu u socday wuxuu ugu tegay suuligaas iyagoo jooga wiilkii iyo aabihii. Markaas ayuu odaygii yaabaa isagoo garan waayey ninka meesha uu ka yimiday. Balse Hero wuxuu ka idhahdaa odayga, "Abtimaantood dhimanaysaaye, hadalkaaga ama kelimada ugu dambaysaad ku dhawaaqi doontid ku dhawaaq imka. Yacni waan ku sii dilayaa ee naftaan ku dhaafinayaaye, hadalka kusii dhawaaqi lahayd ama waxaad sii odhan lahayd imka sii sheego." Markaas ayuu odayga wiilkii la yaabaa isagoo u haystay in uu wiilkan dhinaca maskaxda kheyr qaba uu xanuunsanayo. Balse Hero wuxuu sameeyaa inuu odayg u xaqiijiyo inuu gacantiisa ku hayo baastoolo dhab ah, isagoo ku dhufanaya dhinaca gidaarka agtiisa. Markaas ayuu odaygii bilaabay inuu yidhaahdo, "Maxaad rabtaa? Ma lacag baa rabtaa? Maxaad naga doonaysaa?" Balse Hero wuxuu ugu jawaabaa, "Aan wax kale nigama rabo ee waana dilayaa adiga inankaagi, ee hadalkaaga ama kelmadda ugu dambeysa ku dhawaaqi lahayd ku dhawaaq iminka." Markaas ayuu odaygii yidhahdaa, "Ani xaaskayga horta may nooshahay?" Balse Hero wuxuu ka yidhahdaa, "Abtee noo xaasxaasleynine, taad ka sheekeynaysa mar hore ay nafta soo dhaafiyey." Markaas ayuu bilaabaa odaygii inuu qayliyo isagoo calacalaya oo leh, "Maxaad u dishay oo saa u samaynaysaa?" Balse wuxuu bilaabaa Hero inuu heedha odaygii dhabarka ka saaro rasaas. Markaas ayuu odaygii gartaa in uu caawa dhimanayo oo aanu heedha waddo kale haysanba. Wuxuuna uu bilaabay inuu sii baryootamo isagoo leh, "Ugu yaraan wiilkayga hadiin adoo raaliya." Balse Hero uma joojiyo waxaas, oo wuxuu sameeyey inuu odaygii madaxa rasaas ka saaro. Markaas ayuu odaygii isagoo wiilkiisa laabta ku haya ayuu la muquurtaa, waayo ila nafta ay ka baxday. Wiilkiina iskama fujin karay aabihii, oo biyihii ay ku dhex muquurtaa oo uu ku dhex dhintaa barta isna. No way, brother, warkan jaxiimadii laga soo saaray waa ibliiskii oo socda, ummadda bilaa sababba lagu dilayaaba. Oo waxay ka tahayba wiilkan sidii ciyaar oo kale, wuxuu ku farxaa markuu qof dilo. Isla waqtigaas waxaa guriga yimaada gabadh. Gabadhaasna waxa weeyaan tii ay dhaleen odaygan iyo islaantii dhintay. Markaas ayay bilowday gabadhii inay ku dhawaaqday magaca hooyadeed iyadoo leh, "Hooyoy kumee?" Balse cid u jawaabta way maqli weydii, oo waxay bilowday gabadhii si u hadlaysay ama hooyadii ugu yeedhaysay inay madbaxa gasho. Balse waxay aragtaa soo jeedka gidaarka oo wada dhiig ah. Way yaabtaa oo waxay istiraad, "Waxan waa maxay?" Waxayna bilowday gabadhii inay sii socoto, balse waxay dhulka ku aragtaa hooyadeed oo meyd ah oo rasaas nafta lagaga qaaday. Markaas ayay gabadhii cabsatay, ayuu Fariirtaa, waxayna isku daydaa in ay dibdib uga soo baxda mabakhi, balse waxaa kasoo horbaxa ibliiskii jaxashka ahaa ee Hiro. Markaas ayuu bilaabaa Hiro inuu gabadhii soo qabto uu fadhiisiyo catabada isagoo la sheekaysanaya, balse gabadhan oohin badan bay wadaa oo ma joojinayso, waayo waxaa aragtay waalidkeedii oo dhintay. Markaas ayuu bilaabaa Hiro inuu rasaas rido isagoo gabadha kaga cabsiinaya. Haddaba qaybtii ugu yaabka badneyd ee iga yaabisa waa qaybtan. Wuxuu bilaabaa Hiro in uu weydiiyo gabadha in ay One Piece iyo anime kale ay daawatay, oo maxay u jawaabtaa haa, oo anime-ga One Piece waan daawaday. Isla markiiba daanyeerka uu farxay, wuxuu yidhi: "Oo anime-ga One Piece miyaa taqaanaaba?" Laakiinse daanyeerkan wuxuu gabadhu la dhaqmayaa sida in xaalad fiican oo iska qosli karto in ku jirto. Markaas ayay gabadha ka tiraahdaa: "Aniga uun ha idilin." Wuxuuna bilaabay inuu madaxa u salsalaaxo sidii inay eegeeda tahay oo kale. Wuxuuna soo qabtay qacanteeda oo wuxuu ka jeexaa sidii layn oo kale, oo qacantiisa waba xataa waxaan waa wada bir oo xataa midi ay ku taala, oo qacanteedii waxa uu ka keenay dhiig fara badan. Tanna waa gabadh iska jilicsan dee, umay joojin waxaas oo oohin iyo qayle isku dartay. Intaas kadibna waxaan aragnaa ninkii lagu magacaabayay Inuyashiki oo gurigiisa yimid waqti dambe, oo wuxuu sameeyey in uu taabto dhegtiisa, waayo isla habeennimadii uu soo badbaadin odayga wuxuu sameeyey dhegtiisa inuu taabto, oo wuxuu maqlay cod u baahan ama qof u baahan gurmad. Wuxuu yidhi: "Haddaad caawa dhegta taabatid, waxaad maqli kartaa ama dhegeysan kartaa qof gurmad ama degdeg caawimaad u baahan, oo sidaas ayay ugu tegi kartaa oo waad soo caawin kartaa qofkaasna." Oo marka uu dhegtiisii taabtay, wuxuu maqlay gabadh qaylinaysa oo ku calaacalaysa iyadoo leh: "Ha idilin, ha idilin." Markaas ayuu Hiro cabsada oo u argagaxa, wuxuuna bilaabay inuu gaadhigiisa kaxaysto isagoo u dhaqaaqaya wajahada qofkaas oo ka qaylinayo ee gurmadku uga baahan yahay. Iminka waa dee waa laga baxay Supermanadii egdee feedhaha lahaayo, waxaa la maraya iminka Superman faqiirad gaboobay. Oo wuxuu iminkaba ordaba oo Hiro gaadhiga xoog u eriido, wuxuu soo gaadhay meel iskuisa, laakiinse bas ayaa ka hor istaagsada oo baskaas u rakaabsanaya. Taasna waxay ku keentay Hiro inuu ka habsaamo qofkii ugu degdegayay, oo waxay qasab ku ahaatay in uu waqti dheer sugo. Balse ugu dambeyntii waxay gabadhu waqti dheer qayladaba, wuxuu Inuyashiki oo maqlay gabadhii codkeeda oo isjartay. Taasna wuxuu u fahmay Inuyashiki in ay gabadhii dhimatay. Oo waqti goor damba ah ayuu gurigii soo gaadhay, oo albaabka hortiisa wuxuu ku arkay albaabkii oo wada dhiig ah, xitaa gabadhii oo meesha taala. Oo isla sidaas ayuu sameeyey oo guriga qaybihiisa kale ayuu tegaa, isagoo ugu tegay islaantii iyo odaygii ilmihii oo kuwa dhintay meesha. Wuxuuna uu bilaabay inuu ooyo kana qoomameeyo inuu badbaadin kari waayey xaafadda ama qoyskan. Balse waxaa markiiata dhacdaa in ay is arkaan ama uu kasoo horbaxo ninkii Hiro. Markaas ayuu Hiro israadaa: "Alla, oday kale meesha joogay." Umana joojiyo, markiiba hoolabankumkaradaasna xabadu madaxa ka saaray Inuyashiki, taasoo ku keentay Inuyashiki inuu dhulka xoog ugu dhaco oo la moodo in uu dhintay aba. Markaas ayuu bilaabaa Hiro in uu meesha iskaga tego oo iskaga sii socdo, balse waxaa dhacdaa in uu kasoo daba kaco ninkii Inuyashiki isagoo u imanaya Hiro. Markaas ayuu Hiro indhaha taagtaagaa, waayo wuxuu garan waayey suu qofkan rasaasta ugu adkaystay oo u dili weyday.